Ha yeeshee in badan bay furdadu nagu bannaanayde, wakhtigaan filaynaa Ilaah keenay farajkiiye. Insha Allaahu Camuud Foundation baa buuxin filinkaa.
Hay-adda Camuud Foundation ayaa ka dhagax dhigtay deegaanka Idaacadayse ka tirsan degmada Lughaya ee gobolka Awdal xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo dadka deegaankaasi ay kaga nasan doonaan baahida ay u qabeen xarun caafimaad. Bulshada ku dhaqan deegaanka Idaacadays ayaa ka waramay baahida ay u qabeen inay helaan xarun caafimaad, iyagoona u mahad celiyey hay-adda Camuud Foundation.
Deegaankani wax dhakhtara ma lahayn, health post yar qole ma lahayn. Dumarku hadday umalan wax lagu dhig joojo ma hayn, hadday fooshu ku dhegtana wax lagu qaada ma hayn, amba dameer baa la saaraa amba lugayaaba laga dalbaa baabuur. Hadday hay-addan oo mar horeba wax na tari jirtay, markii maduufaanadii ay ka mid ah na tari jirtay, hadday saaka noo timid oo MCH la noo dhisayo, waxaan le ahlan wasahlan, soo dhowaadaan leenahay.
Dooyinka nagu soo maray halkan dumarka dhalaya dhibaato xoogle baa nagu hesha. Halkaasaa laga dalandooliya, amba dameer baan saarnaa, amba way dhiigbaxdaa, dhiig joojin ma haysano, haba yaraatee kinin garaac ma haysano, xalliyo wax kaalma oon haysanaa ma jirto. Wax dhintay iyo wax ku qargaadha ayaan weeyaan. Insha Alle maantana hadday noo dhisayaan hay-addan Camuud, waanu u mahad celinaynaa insha Allah.
Hay-adda aan ugu mahadnaqaynaa Camuud ee noo dhisaysa guryaha caafimaadka. Waan u baahanay, maxaan ku dhahay, xabad dhiig joojina maanu lahayn, xabad garaaca maanu lahayn. Dumarka waa lala dhib arkay, goor kasta halkaasaad ama dameer laga saarayay amba loo qaylo tegayay. Intaasaan maanta ugu mahadnaqaynaa.
Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mid a mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey dhismaha xarunta hooyada iyo dhallaanka ee loo dhisayo bulshada ku dhaqan deegaanka Idaacadays.
Waxaan maanta ku sugannahay deegaanka Idaacadays, halkaasi oo aan maanta u joogno inaan dhagax dhigno MCH dhammaystiran, xarunta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka oo dhammaystiran, insha Allahu tacaala. Aan qalabayntiisana aanu insha Allahu tacaala ku xojisiin doono oo aan qalabayn doono. Waxaad arkayseen saaka wixii ubad iyo caruur meesha joogay. Kolley sidaan rajaynayno ama ay hooyinku inoo sheegeen, dee mid walba waxaa lagu dhalay uun dee dhibteeda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa markaan MCH-ka u dhisno, aanu fulino dhismahaasi, inay kaga maarsami doonaan dhibtii iyo dalandoolkii ay hooyadu u dalandooleysay meel kale, oo ay ku hesho hooyadu yacni baahideedii in loogaga jawaabo gurigeyga agteeda.
Suldaan Abshin Maxamed Ducaale iyo Injineer Bilaal weegna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa hay-adda Camuud Foundation oo ah dee hay-ad weyn oo caalami ahoo meel Soomaaliya, Somalilandba dhul ka baxsanba iyadoo wax ka tartaan aragno. Annagu aad iyo aad baa wax noogu tartaa. Taasaa kaatoo aad loogu baahnaayo. Sidaa odaygu sheegay, heblaayaa laga soo qaaday Idacadaysoo dhexday ku dhimatay, halkan bay ku dhimatay, dirqi bay ku kacday. Intaaba waan maaragtaa, waan had iyo jeer dee waynu haynaayo waan aragnaa. Ilaahay baa mahad iskale, waanu mahadnaqannaa. Waxaanan leenahay way idinkaa arkaya, baahi way ku badan tahay meelahan, aad bay ugu badan tahay. Gargaaray jirtaayoo magaalo weyna meel kastay jirtaa.
Xafladaan u joognaa waxa weeyaan dhagax dhigga xarunta caafimaadka dhallaanka iyo hooyada ee tuulada Idacadays. Bal maanta xafladdeedna halkan u joogno. Ilaahay ha ka khayr siiyo, muxuu ha ka ajir siiyo mashruuca fulintiisa. Waxaa maanta halkan u joogta oo taklifadiisa qaaday hay-adda Camuud Foundation, oo kolley ah hay-adaha nooga tirsan haddaan nahay dadkii degaanka hay-adaha kale.
Gudoomiyaha degmada Lughaya ee gobolka Awdal, Cabdilaahi Cali Awnuur Dixood, oo halkaas ugu dambeyntii ka hadlay ayaa tilmaamay.
Horta halkan waa xeeb, biyaha laga cabaayey waa biyo qadhaadh. Ceelka magaaladu cabto markii la sameynayey, cabirkii laga qaaday, baaritaankii biyaha lagu soo sameeyey, 7000 bay noqotay milixda ku jirta. Taasaa horta dhibaatada ugu badan ku keenta haweenka uurka leh, oo islaan ku dhasha xeebtaasan milix lahayn ma jirto. Habeen iyo maalin gaadhiga ambalaaskii intaa xeebta ka labaa noqdaa. Hadduu caawa Idacadays yimaado, beri Xajiin loo imanaya, saan dambe wuxuu tagay Hadeyta. Haddii maanta Idacadays ay MCH dhismaheegii heshay, runtii waxaan filayaa in culays badan uu naga degayo, oo dee qofka Hadeyta jooga Waxaa la keenay Idacadays, qofka Xajiinla joogana halkanaa la keeni, ka Tubta joogana waxaa la keeni halkan. Marka waa arrin aad u weyn oo mashruuc aad u qaaliya weey, dadkana maanta muhiimad ballaaran ugu fadhiya. Camuud Foundation aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Geesta kale, hay-adda Camuud Foundation ayaa dhagax dhigtay dhismayaal lagu ballaadhinayo xarunta caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Geediqsi oo baahi weyn ay u qabeen inay helaan xarun caafimaad oo dhammaystiran. Odayaasha waxgaradka iyo mas-uuliyiinta deegaanka Geediqsi ayaa ka waramay baahida ay u qabeen inay helaan xarun caafimaad oo dhammaystiran, iyagoona u mahadnaqay hay-adda Camuud Foundation oo dhismahaasi u hirgelinaysa.
Waxaa jirtay tiyo sanadka intaa ama afar dumara ama shan dumari ay halkan umuraacaan buuraha oo wax lagu soo qaadan la waayo. Ilaahay baa mahadle haddii maanta dhakhtar lanoo dhisay, waanan soo dhowaynaynaa, dhinacayagaanan qabanaynaa haddii Alla idhaa.
Camuud Foundation oo maanta halkan noogu hirgelinaysa Geediqsi MCH, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan idigu mahad celinaynaa, waayo halkani ilaa Ruqi wax MCH ama caafimaad oo ilaa Ruqi u dhexaysaa ma jiro.
Waanan idinla shaqaynaynaa Camuud Foundation. Populationkuna wuu badan yahay. Halkaa Kalabaydh baa noogu xiga wax caafimaada, waad garanaysaan. Kalabaydh ku jira, Calaxaydh baa xaggaa naga xiga, waad garanaysaan. Ruqi baa xaggaa naga xisiya, odagu sheegay. Waxaa naga xiga xaggaa Jaaraorto iyo Dila. Inta kilomitir ay isku yihiin bishaariskaa sheegay, waad aad baad u yaabaysaa.
Waxaanu Eebba noo diray Camuud Foundation, waasoo waxqabada oo dhul badan wax ka qabtay. Waan soo dhowaynaynaa annaguna, waxaanan ballan qaadanaa inaan la shaqayno haddii aanu nahay bulshadii beesha iyo odayaashoodii.
Xaaji Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo ka mida mas-uuliyiinta hay-adda Camuud Foundation ee Somaliland oo halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay dhismayaasha lagu kordhinayo xarunta hooyada iyo dhallaanka deegaanka Geediqsi ayaa waxa uu yidhi:
Saaka waxaan ku sugannahay Geediqsi, halkaasi oon rabno in aan insha Allahu tacaala ballaadhin ku samayno xaruntii caafimaad ee ka jirtay MCH kii hore oo aada u koobnaa. Ummadda halkan ku nool ayaa ka badan yani baahida ay u qabaan MCH-kaasi. Markaas waxaanu ugu talagalnay annagoo ah Camuud Foundation inaanu u kordhino si uu u noqdo MCH buuxa.
Xarumahan caafimaad laga dhagax dhigay deegaanada Idaacadays iyo deegaanka Geediqsi oo ka tirsan gobolka Awdal ayaa waxay qayb ka tahay barnaamijka caafimaadka ee hay-adda Camuud Foundation ay wado, iyadoona loogu talagalay inay dadka deegaankaasi ay kaga maarmaan baahida ay u qabeen inay helaan xarumo caafimaad oo dhammaystiran.